Kullu caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn loogu oogay tukashada salaada Ciidulfitriga ee ka kooban labada ragcadood. Shacbiga magaalada Boorama ayaa salaada Ciidulfitriga ku oogay masaajidada iyo barxadaha magaalada Boorama, waxaana shacbiga kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaal maamulka gobolka ka degmada Boorama. Salaada Ciidulfitriga kadib, mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay shucuubta Islaamka ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Walaalayaal, maanta waxaa halkan aan isugu nimid in aan ku gudanno bishii Ramadaan ee soo soonnay. Ilaahay in aan salaadaasi salaadul ciidulfitri ku tukanno, innagoo Ilaahay u mahadnaqana dhammayntaa uu inoo dhammeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30kii kaamil inooga dhigay, Ilaahayna ina waafajiyey inaan noqonno intii ka qaniimaysatay.
Ilaahayga inoo gaadhsiiyey nabad iyo wanaag iyo caafimaad baa mahadleh. Ilaah xaaladda maanta aynu ku jirnay ee daruuraha aynu dul taagan waa ti aynu u allabaryaynay. Ilaahay roobka hainoo shubo, Ilaahay roobka hainoo shubo. Halkan hadal badani maanta kama fura, inaynu isu ducayno iyo taan weeyi. Nabadda iyo ammaanka ayaynu ku tukanaynaa oo aynu ku joognaaye, Allah inoo adkeeyo. Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo. Ubadkeenna ubad akhlaaq leh Allah ka yeelo, kuwa inoogu qabsoomaya oo inala tala ah Allah ka dhigo, kuwa aan talo kale ku guurin Allah ka yeelo. Dhammaanteen waxa weeye waynu isu hambalyaynaynaa. Waxaynu mas-uul ka wada nahay ilaalinta nabaddeena. Hadallo badan baa ina dhex socda, meelo badan baa laynaga duqaynayaa. Inaynu carruurteenna ka warhayna ayaa muhiima.
Annaguna waxaanu ku dadaalanaa insha Allah xukuumad ahaan inaanu ka shaqayno ummaddana sidii jidkii horumarka ay ugu tallaabsan lahayd. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu joogay wax fara badan inay noo qabsoomeen. Barxaddaa iminkaynu ku tukanaynaa ka mid ah, garoonkaas iminkaynu ku tukanayno aynu ku cibaadaysanayno ayaa ka mid ah oo sanad gudihii lagu dhameeyey. Madaarkii wuu socdaa, waddadii Baki wax yar baa dhiman. Runtii halkaa ayaa inoo ballana.
Ka muuqata anigu waxaan ahay nin reer Booramaa. Waxaan arkaa marka magaalada soo marayo wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxadda ka muuqata. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa farxadda Ilaahay noo sii wado. Waddo kastoonu marnaba waanu yaabnay, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla. Maamulkii gobolka oo dhan, salaadiintii, cuqaashii, ugaaskii, maanta dhammaan inteennuba halkan aan wada fadhina, waan isku hambalyeyna. Madaxdeennii hore aad joogta aan arkaya, maasha alxamdulilah, waa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, khayr Allaha siiyo, Suldaan Dawel, maasha Allah, inta soo dhaga iyo taliyaheennii dhammaantiin waan idiinsa. Waxaan leenahay Ilaahay hay naga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ciidda barakaysan, Ilaahay maalinta barakaysan dhammaanteen aan ku ciidayno. Ciid mubaarak dhammaantiinba, ciid mubaarak baan ileh, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmada Allah ina siiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, qalbi nadiifa kulligeenba dad walaalo wada jira Allah inaga dhigo, yadalla sida kol dad ummadeenna Ilaahay barwaaqaha gaadhsiiyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, qof walba muraadkiisa Allah siiyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum.